Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadayaal sarnamo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sakaley beledka Muqdisho. Qodobada warkeysanka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Hay-adda caafimaadka adduunyada iyo baaka ku saartii reed anfurowka duulimaadyada Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO yaan ka baaqday dowlado Afrika antiyo taxadir dheeraad ah muujiyaan xillo dalal badan oo ku tirsan qaarad iyo reed anfureen duulimaadyada. WHO weli ka baaqday intisa dhabeelinraha tallaabooyinka caafimaad ee liinkuhorseeda faafitaanka fayruska corona. Weli edsatay intii shirkado diyaarado iyo la dareeraan xaaladda rakaabka sallin xakameeya safmarka cudurku. Madaxa hay-adda caafimaadka qaabilsan Geeska Afrika, Doctoresa Matshidiso Moeti, iyo sheegtay intii duulimaadyadii muhiim yihiin dhaqaalaha dalalka gobolka, laakiin liinbaahanyay intii la dhaqangeliyay tallaabooyinka lagu horseedo cudurku. Weli hay-addiiya ku edsatay saraakiila garoomada diyaarado intiyo xaqiijiyaan shalfogaadowka dadkiiyo intiyo adeegsadaan dareero dilow jeermiska. Weli sheegtay intii dalalka Cameroon, Ecuador, Guinea, Tanzania iyo Zambia iyo horey in bilaabeen duulimaadyadii. Hadalkun caafimaadka adduunyada hay-adda ee kubahi weli ka eeday xilo dowladda Soomaaliya ka dhawaaqday intii maalinta beriyay oo ahayd ee taariikhtan yeeta 5ta bilo toddobaad 2020-kii reedna furo doonta duulimaadyada gudaha Soomaaliya. Maamulka beledka Gaalkacyo ee Galmudug iyo bulshada wali uuse markaasaya bulshada kanool deegaanka Docol uusan ka daagay matoor baahiyo degmadaasi walbadan ku tara doona. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug iyo keeganka deeqi maamulkii bulshada deegaanka Docol oo muddooyinkan kada dambeeyey cabashooyin isdabaroog oo la xiriiray dhinaga matooro biyo iyo ku weerayeen matoorlinka talagalay intii bulshada deegaankaasi oo ka faa'iideysadaan baahiyo dhinaga biyo iyo korontada eba. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka la hadalay weli uuse ku warbiyey dadaalada maamulka degmada iyo galeen intii bulshada deegaanka Docol iyo helaan matoor daboolo kor baahiyadii dhinaga biyo iyo korontada e. Gudoomiyaha deegaanka Docol Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur yousun dhinishay inkama hadnagay matoorkun linka daagi, walina sheegay intii baahawiin oon gobeen matoorka geeka lasi islamarkaasina daboolo doona baahiyo biyo iyo koronto ee ku jira deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iska shaandheynka suubi gaar kamid ee golooj iyo wasiirada. Xeer madaxweyne oo lambaryayay 0031.04 Julaay 2020-ka waana ka saabsan xil magacaabo wasiiro cusub. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markius aragay qodobka 48aad farqadiis lamaad i qodobka 54aad farqadiis koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markii aragay baahada lingobo dardargeliyo howlo dowladda iyo ahmiyadda golo wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markii tixgeliya howlo shaqee baaxadda leh ee wasaaradda wasaaradoogasay, weli uuse xeeriyey: 1, Ilyaas Saciid Cali Qalinle weli uusan magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Suleymaan Sheekh Cali Salmaanna weli uusan magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo batroolka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobka saddexaad, xeerkan weli dhaqangalay markuuse sayaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxda Turkiga iyo Qatar iyo ku wada hadalay xoojiyowka xiriirka ku dhexeeya. Madaxda dowlado Qatar iyo Turkigan waliba ku wada hadaleena xoojiyowka xiriirka ku dhexeeya. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa la kulmay amiirka dalka Qatar Sheekh Amiin bin Xamaad Al Thani, waliniyo kubada dahweyne hoojiyowka xiriirka ku dhexeeya lamada wadan. Markiin ku horeytiyo madaxweynaha Erdogan uusa safar banaanka ankabaha tan iyo markii uusa xanuunka safmarka ee COVID-19 adduunyada ku bilaabaday. Xiriirka Ankara iyo Dooxa ayaa hoogaysaday weli ku damboy bili Juun shanti. Xiriirka Ankara iyo Dooxa ayaa hoogaysaday weli ku damboy bili Juun jantiya 2017, xilligaas oo wadamada Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar biyo xayraadta ka rogeen dalka Masar. Wafdaga madaxweynaha Turkiga oo seeday Qatar weli uusa ka jiray wasiiro ku tirsan xukuumadda Ankara, sidii ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Doogisan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed antaninka dhanyi.